Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu weli ku jirnaa chapter 4, mensuration. Arday, waxaanu qaadan doonaa maantay lesson 3, cashirkeenii saddexaad, area and perimeter of composite plane figures. Waxaanu qaadan doonaa sidii aan kusoo heli lahayn area iyo perimeterka composite plane figureska. Gebagabada cashirkan, arday walba waxa uu awood u yeelan doonaa inuu adeegsan karo formulooyinka ama qaacidooyinka lagu helo area iyo perimeterka ay leeyihiin plane figureska. Marka arday, cashiradii hore aan soo qaadanay ee chapter 4 ka mid ahaa, waxaan kusoo baranay sidii lagu heli lahaa area of trapezium, sidoo kale sidaan ku heli lahayn area of parallelogram. Hadda waxaanu baran doonaa area and perimeter sidii aan kusoo heli lahayn. Markaa ardayay, waxaan u imaaneynaa markaa qaybtan. Waxaa noogu qoran markaa qaybtan, ardayay, plane figureskii aan dhahnay waxaa raadineynaa areadooda iyo perimeterkooda. Kuwa ayaa halkan noogu qoran. Markaa meeshan hore waxaa noogu qoran magacyadii ay ka mid yihiin squareka, rectangle-ka, triangle-ka, parallelogramka, trapeziumka iyo circle-ka. Figureka waxaa noogu qoran, ardayay, sawiradii plane figureska aan sheegnay, shape ahaan siday u egyihiin si aa u aqoonsan kartaan. Halkan waxaa noogu qoran formulooyinkii oo ah inaa xasuusataan mid kasta, plane figure kasta areadiisa iyo perimeterkiisa sidee lagu helaa, in qaacidada aa xasuusan kartaan. Arday, waxaa kow noo ah square. Kow waxaa noo ah square oo ah laba jibaarkii. Markaa waxaana la dhahay squareka figurekiisii waa kan meesha idinkaga muuqda. Perimeterkiisii maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa 4L. Waxaa lagu helaa 4L. Waxaa lagu helaa dhahayna perimeterkiisi maxaa lagu helaa? 4L. Areadiisana L square. L micnaheeda maxaa? Waa dhirirkii. Markaa perimeterkiis wuxuu noqonaa 4L, areadiisana wuxuu noqonaa L square. Marka qaybta labaad, ardayga, waxaa noo ah rectangle. Rectangle-ka waxaana la dhahay perimeterkiisa wuxuu noqonaa asaga laba lagu dhuftay L plus b. Perimeterkiisa waxaa laba lagu dhuftay L plus b. L plus b waxay tahay dhirirkii iyo balacii ayaa la isku dhufanayaa. Waa isku daraynaa dhirirkii iyo balaca, kadib waxaa ku dhufanaynaa labo. Marka aan rabno inaan soo helno perimeterka. Area markay ay tahay, maxaan sameynaynaa? Dhirirka iyo balaca isku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa L times b. Marka la arday, waxaan u imaanaynaa triangle oo ah saddex xagal. Figurekan aa ujeediin waa saddex xagal, waa taqaanaan. Perimeterkiisa maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa a plus b plus c. Waxaa lagu helaa a plus b plus c. Marka arday, areadiisana maxaa lagu helaa? Areadiisa waxaa lagu helaa half times base times height oo joogii ah. Marka waxaan u imaanaynaa haddana parallelogram oo aan hore usoo baranay. Figurekiisii waa kan. Perimeterkiisa maxaa lagu helaa? Laba lagu dhiftay L plus b. Wuxuu perimeterkiisa waxay isku mid yihiin rectangle-ka. Areadiisa laakiin maxaa lagu helaa? Base times height oo ah basekii ama salkii oo lagu dhuftay joogii. Trapezium asna hore usoo aragnay, figurekiisii waa kan. Waxaana la dhahay perimeterkiisa waxaa lagu helaa a plus b plus c plus d. Areadiisana maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa half times a plus b oo lagu dhiftay h. Sidoo kale arday, circle oo ugu dambeeya plane figureska hadda aan baran doono formulooyinkooda. Marka arday, circle waa kan shapekiisii ama qaabka uu egyahay, figurekiisii waa kan. Waxaana la dhahay markaa formuladii maxay noo noqonaysaa? Marka circumferencega ama perimeterka oo labo isku mid ah waxaa lagu helaa two pi r. Areadana maxaa lagu helaa? Area of circle waxaa lagu helaa pi r square, pi r square. Waxaa filaa markaa inaad xasuusnaan doontaan nameska plane figureskan iyo formulooyinkooda. Marka ardayay, qaybtan hore ee arkaysaan, squareka, rectangle-ka, ee triangle-ka, parallelogramka iyo trapeziumka, iyagoo qaacidooyinkooda kala duwan yihiin, haddana waxaa ku heli kartaa sum of their sides. Waxaa isku dareysaa dhinacyadooda, wadarta dhinacyadooda waxay ku siinayaan perimeterka Oo shape-ka aa raadinaysid, plane figure-ka aa raadinaysid, ha ahaado square ama ha ahaado rectangle ama triangle ama parallelogram ama trapezium, intooda waxaa ku heli kartaa inaad isku darto dhinacyadooda. Waxaa filaa markaa inaad fahamteen, arday. Markaa waxaan u imaaneynaa example one. Waxaana la dhahay example one waxaa soo heshaa the radius of a circle. Waxaa soo heshaa radiuska uu leeyahay circle kaasoo circumferencegiisu uu yahay 22 centimeter. Markaa waxaa nagala rabaa inaan soo helno r. Arday, haddii aa xasuusataan qaacidadii circumferencega, waxaana lasoo siiyey in circumferencega uu la egyahay two pi r. Intaasaa ogeyn, soo maaha? Marka hadda waxaana la siiyey circumferencegii, waxaa naga maqan r aa naga maqan. See r kusoo helaynaa marka? Maadaama aan haysano circumference two pi, pi-na aan aqaano qiimaheeda, waxaan samaysanaynaa marka circumference qiimihiisa aan kusoo bedelano. Waxaan dhahaynaa 22 centimeter waxay la eg tahay markaa two pi r. Pi waxaa u qaadanaynaa, ardayay, qiimaheeda waxaa u qaadan karnaa 3.14 ama 142, 3.142. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaan rabnaa inaan soo helno anaga r. 22 centimeter waxay la mid tahay ayaan dhahaynaa laba lagu dhuftay 3.14. Markaa arday, waxaan dhahaynaa 22 centimeter waxay la eg tahay laba lagu dhuftay 3.14, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa laba ku dhufto 3.14 maxay noo noqonaysaa? 6.28 r. Si marka r aa u helno, waxaan meel walba u qaybinaynaa 6.28 si horgalahan aan uga dhigno hal. Intan waxaan u qaybinaynaa 6.28. 6.28, 6.28 isla bixi doonaan. Meeshan waxaa noogu soo hari doona r keliya. 22 markaa u qaybino 6.28 waxaa noo soo bixi doona 3.50, ama waxaa dhihi karnaa 3.5 ama 3.50 centimeter. Marka arday, radiuskii aan raadinayn wuxuu noo noqday 3.50 centimeter. Qaabkaas ayaan kusoo helnay radius of a circle-ka noola diray ee nala siiyey circumferencegiisa. Example two, arday, example two asna waxaana la dhahay soo hel radiuska circle kaasoo areadiisa uu yahay 616 mitir laba jibaaran. Maxaana la siiyey hadda? Waxaana la siiyey area, soo maaha? Waxaan rabnaa inaan soo helno radiuskii. Marka waxaan xasuusanaynaa qaacidadii area of a circle. Area of a circle maxaa lagu helaa ayaan dhahaynaa? Solution, waxaan dhahaynaa area of a circle waxaa lagu helaa pi r square, soo maaha? Area waana la siiyey hadda, waxaana la dhahay waa 616 mitir laba jibaaran. Marka intaa u qaadano, maxaan sameynaynaa marka? Intan waxaan ku haysanaa pi r square. Maxaa nagala rabaa inaan soo helno? R aa nagala rabaa inaan soo helno. Marka si aan r u soo helo, meel walba waxaa u qaybinaa pi, intan waxaa u qaybinaa pi. Labada waan isla bixi doonaan, waxaa iisoo hari doona r square. Aan soo hormariyo r-ta. Markaa 616 mitir laba jibaaran marka aan u qaybino pi oo ah 3.14, ama aan dhahno 3.14 aan dhahno, markaa waxaa noo soo baxaya 196. Markaa dhibic waxaa la socda, laakiin waxaa isaga koobanaynaa 196 maadaama square root aan ka saari doono, arday. Markaa 616 markaan u qaybino pi oo 3.14 ah ee noo soo baxdo 196. R square waxay la egtahay hadda 196. Si r aa u hesho, maxaa sameynay? Meel walba waxaa ka saaraysaa square root. Intan waxaa ka saaraya square root. R square, squarekii iyo waxaa isla baxaya square rootkii. Waxaa noo soo hari doonaa r waxay la egtahay, square root markaa ka saarto 196 waxay ku noqon doonaa 14. Marka r waxay la eg tahay 14. Hadda waxaa soo helna marka radiuska circlekan inuu la egyahay 14. Sidee ku ogaana markaa? Area ayaana la siiyey, qaacidadii ayaan kusoo bedelanay. Meeshaas ayaan waxaa kasoo dhiraan dhirinay inaan soo saaran karno radiuskii. Waxaan u imaanaynaa, arday, mar kale example three. Example three waxaana la dhahay soo hel the area of shaded region in the figure shown below. Waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa areada inta shadedka ah ee colorka leh ee aa ujeediin soo hel. Markaa ardayay, si aan usoo helno areada maxaan sameyneynaa? Marka waxaan dhahaynaa area of shaded region ayaan raadineynaa. Solution: area of shaded region maxay noo noqon doontaa? Waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay area of a square waxaa u geyneynaa area of a triangle, maxaa yeelay labada meel ee shadedka ah ee midna colorka cagaaran uu ku midabeysan yahay waa square, qaybta kalena waa triangle. Markaa si aan usoo helno areada wuxuu noo noqon doonaa wadartooda, area of a triangle. Marka arday, hore waxaa usoo baranay area of a square in lagu helo L square oo ah L times L, oo labadiisa dhinac ayaa isku dhufanaynaa. 8 centimeter ayaan waxaan ku dhufanaynaa 8 centimeter. Area of a triangle waa naqaanaa, qaacidadeeda wuxuu ahaa half times base times height, soo maaha? H way ka dhexeysaa, joog wuu ka dhexeeyaa. 8 centimeter waa kan oo triangle-ka, 10 centimeterna waxaa waaye basekiisa. Marka maxaan sameyneynaa? Area of square toosa ugu bedelanaynaa. Waxaan dhahaynaa markaa area of a square waxay noqonaysaa 8 centimeter oo lagu dhuftay 8 centimeter oo loo geeyay markaa area of a triangle oo ah half lagu dhuftay 10 centimeter oo lagu dhuftay 8 centimeter. Waxaan dhahaynaa intaa maxay la egtahay? Sideed sideed ku dhufo waa 64. Centimeter centimeter ku dhufo wuxuu noqonaa centimeter laba jibaaran. Waxaa u geynaynaa markaa half lagu dhuftay 10. Half marka aad 10 ku dhufato maxaa kuu noqon doonaa? Waa 5 centimeter, soo maaha? 5 centimeter waxaa ku dhufataa 8 centimeter, waxay kuu noqonaysaa iyadana 40 centimeter laba jibaaran. Markaa 64 iyo 40 isu geyso maxay kuu noqonaysaa? 60 40 u gey waa 104. Waxay kuu noqonaysaa markaa 104 centimeter laba jibaaran, maxaa yeele 64 markaa 40 ku darno waxay noo noqonaysaa 104. Marka area of shaded region waxaan dhahaynaa waxaa waaye 104 centimeter laba jibaaran. Waxaa filaa inaad fahamteen, arday. Waxaa u imaanaynaa example 4. Example 4 waxaa lagu dhahay figureka hoos ku sawiranaya ujeedaan, O is the center of the semicircle. O waxaa waaye centerka ee semicircleka meeshan ugu qoran. Waxaa u qaadataa pi inay la eg tahay 3.142. Waxaa soo heshaa the perimeter of the figure. Perimeterka figurekan soo hel, area of the figurena soo hel. Maxaan sameyneynaa markaa? Kow, waxaan dhahaynaa markaa ardayey, maxaa kusoo helaynaa perimeter of the oo figurekan hadda aan haysano perimeterkiisa maxaa kusoo helaynaa? Waxaan dhahaynaa marka hore solution. Waxaan dhahaynaa perimeter of the figure wuxuu noo noqon doonaa half lagu dhuftay circumference. Circumferencega qaacidadiisa ayaan ku bedelan doonaa, laakiin hadda waa qoranaynaa: plus 7 centimeter plus 7 centimeter. Sababta aa 7 centimeter laba jeer u qaadanayn waxay tahay labadan dhinac inay isla egyihiin. Waxaa kaloo dhahaynaa markaa meesha plus 7 centimeter plus 7 centimeter plus 10 centimeter. Marka waxaan dhahaynaa half sidiisa u qaadan doonaa, circumference waa kusoo bedelanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa markaa two pi r. Waxaa u geynaynaa toddoba toddoba ku dar maxay noqonaysaa? Waa 14. 10 ugey waa 24 centimeter. Maxaa sameynaynaa markaa? Half iyo waxaa isku dhufataa two, way isla baxayaan. Meeshaan waxaa noogu hari doono pi r, soo maaha? Waxaa noogu hari doono pi r plus 24 centimeter. Aa qaadano markaa pi waxaa haysanaa 3.14. Pi waxaa haysanaa 3.14. R oo radiuskeena ah waxaa haysanaa lagu dhuftay 5 centimeter. Waxaa u geynaynaa markaa 24 centimeter. Intaan isku dhufano markaa 3.14 markaa ku dhufano 5 maxay noo noqonaysaa? Markaa arday, 3.14 markaa 5 ku dhufano waxay noo noqonaysaa 15.7.
Shantan xaggee noogu imaada markaa? Waa r, sababtoo ah waxaan dhahaynaa r waxaan ku heli karnaa diameterka oo loo qeybiyey labo. Waxay noqonaysaa 10 centimeter. Waxaa u qaybinaynaa labo, waxaa noo soo baxaysa shan. Marka waxaan dhahaynaa radiuskeena waxaa waaye 5 centimeter. Meeshaa ka keensana shan. 3.14 waxaa ku dhufataa shan, waxay noo noqonaysaa 15.7. Waxaa u geysaa 24, waxaa noo soo baxaysa 39.7 centimeter. Marka ardayay, exercisekii ayaan u imaanay. Markaan waxaan igala rabaa inaad soo heshaan the area of the shaded region in the figure shown below. Figureka hoos ku qoran areada color midabeysan ayaa waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho areadiisa. Figurekan inta midabeysan inaad areadooda soo hesho. Waxaa lagu siiyey markaa givenkii, meesha sawirka ayuu ka muuqdaa. Inaad soo xalin doontaan ayaan filayaa, insha Allah. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaaday, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.